Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku fadhiya Villa Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn xabsi guri magaalada Muqdisho ah kaga dhigay Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad ayaa hadda loo diiday in gebi ahaanba uu ka dhoofi karo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, loomana ogola gudaha dalka iyo dibadda toona, taasoo ka dhigan in uu xabsi guri ku noqonayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Go'aankan ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow kadib markii ay fashilmeen wadahadallo u dhexeeyey isaga iyo Mahad Salaad oo socday toddobaadkii lasoo dhaafay. Wadahadalladan oo soo maray marxalado kala duwan waxaa markii hore fadhiyey oo dhexdhexaadinayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, balse maanta ugu dambeyn waxay gaartay in odayaal dhaqan iyo ganacsato ku hayba Mahad Salaad ay qayb ka noqdaan. Dhammaan iskudayadaas waxay ku soo dhammaadeen fashil kadib markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen cidda noqonaysa musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dhisayso. Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay ayuu si cad miiska u saaray in musharaxiisu uu yahay ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, siyaasi arrimaha jaadka ka ganacsada oo ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo. Waayadii dambena Xasan Sheekh u hayay galka arrimaha jaadka, dhaqaale badanna isaga iyo qoyskiisa uga soo xareeyey. Xasan Sheekh ayaana si cad u sheegay in Mahad Salaad ay hor taalla laba arrimood oo keliya, waddo kalena aysan u furnayn: inuu isaga la shaqeeyo lana dhiso Liibaan Shuluq soona qaato kursigiisa golaha shacabka, iyo inuu gebi ahaanba bannaanka u baxo islamarkaana uu ka mid noqdo mucaaradka fadhigoodu yahay Jasiira oo ay ugu horreeyeen saaxiibadiisii Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sanbaloolshe. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhankiisa waxa uu si cad u sheegay in uu yahay musharaxa rasmiga ah ee dowladdu wadato ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay go'aankaas in Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya uusan lahayn, balse isagu uu qayb ka leeyahay, dhinacyada xisbiguna ay qayb ka leeyihiin. Mahad Salaad waxa uu ku dooday haddii isaga loo dhisi waayo dowlad goboleedka Galmudug in aysan wax doorashaa halkaas ka dhici doonin, awoodna uu u leeyahay inuu hor istaago iskuday kasta oo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay si toosa ugu doonayso inay ka fuliso magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Mahad Salaad waxa uu ku doodayaa in ganacsade iyo siyaasi ka yimid magaalada Gaalkacyo uusan uga awood badan karin magaalada Dhuusamareeb, Xasan Sheekh oo isaga deegaanadiisii inta ugu badan kooxda Al-Shabaab haysatana uusan magaaladiisa ku maamuli karin. Mahad Salaad ayaana ugu dambayn bannaanka uga baxay kulamada isaga oo bannaanka istaagay, waxaana la filayaa inuu ka mid noqdo dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka. Balse xogihii ugu dambeeyey ee soo baxay waxay muujinayaan in dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ay mamnuucday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Guriga Mahad Salaad, taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa la soo warinayaa in la duldhigay ciidamo ka tirsan kuwa boolis militaaro ee magaalada Muqdisho ammaankeeda gacanta ku haya. Waxaa loo diidan yahay inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde, waxaana lala socon doonaa dhaqdhaqaaqyadiisa. Tani waxay ka dhigaysaa xaaladdii siyaasadeed ee Galmudug oo cirka isku sii shareertay. Ciidamo horle ayaa kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la dareemayaa in magaaladu ay ciidamo la ciirciirayso. Beelaha ayaa hubkoodii la soo baxay. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ayaa waddooyinka lagu arkayaa. Militariga ayaa magaalada lagu hubaynayaa. Magaalooyinka Galmudugna dhaqdhaqaaq doorasho ayaa laga dareemaya. Cadaado waxaa gebi ahaanba la jeexjeexay boorarkii Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Dhinacyo ka mid a taageerayaashiisa ayaa xalay gudaha magaalada Cadaado ku miray boorarkiisa, balse saaka ayaa taageerayaal caraysan ay jeexjeexeen, tan oo muujinaysa heerkulka siyaasadeed ee Galmudug inuu gaaray heerkii ugu sarraysay. Xildhibaano ayaa baraha bulshada iska caayaya, iska aflagaadeynaya, isuguna hanjabaya, waxaana loo arkaa ugu dambayntani inay isku beddeli doonto ficil toos ah iyo sidoo kale dagaal dhiig ku daato.